Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa Sabtida 16-ka January madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi u soo gudbiyey warqaday ujeedadeedu tahay cayimaada doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee sanadkan 2021-ka. Komishanka doorashooyinka oo muddooyinkii u dambeeyey ku howlanaa diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka Somaliland ayaa soo gebagabeeyey wejigii labaad ee diiwaangelinta, iyagoona madaxweynaha Somaliland usoo gudbiyey warqaday ku cayimeen maalinta iyo sanadka doorashada isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanku ka qabsoomi doonto guud ahaan deegaanada Somaliland, iyagoo soo bandhigay 31-ka bisha shanaad ee sanadkan 2021-ka, islamarkaana madaxweynuhu uu soo saari doono wareegta rasmi ah. Kadib warbixinta xubnaha komishanka, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xubnaha komishanka doorashooyinka uga mahadnaqay dadaalka ay geliyeen dhammaystirka wejiga labaad ee diiwaangelinta codbixiyayaasha. Warkan qoraalka ah ee kasoo baxay xafiiska madaxtooyada Somaliland ayaa lagu sheegay in madaxweynuhu xubnaha komishanka u cadeeyey inuu ka madaxweyne ahaan diyaar u yahay oo ay ka go-an tahay sidii uu taageero buuxda u siin lahaa in doorashadu ku qabsoonto wakhtiga ay komishanku cayimeen, islamarkaana hawsha doorashada muhiimad gaar ah siinayo. Waxaana isaga oo arrimahaasi ka hadlaya uu yidhi: "Waxaa inoo balana inta doorashadaasi Alle idamkii nabad inuugu dhammaanayso inaynu dhammaan hareeraha ka joogno." Madaxweyne Biixi ayaa mar kale ku celiyey inay la garab joogayaan hawsha oo ay la wadayaan dhibaatooyinka idinka haysta howlahan iyo culaysyada ay leedahay, isagoona sheegay inay tixgelinayaan wixii dhibnana ay la qaban doonaan. Nuranalka wararka CBA.